Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, waxaynu ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iskugu imaanay maanta ama annaga aa nooga barateen inaan inii soo gudbina dadka la ilaaway, dadka la ilaaway oo codkooda uu yar yahay oo danyarta ah oona hantida haysanin. Horta qofkan waxaa hantida uu u waayey asaga ma keenin, laakiin waa laisku keen fiirinayaa, waa qadaru raxmaan. Ilaahay wuxuu dhahay markaad dhulka iskaga naxariisatiin baan samada idinkaga naxariisanayaa. Halkan waxaa ku arkaysiin wiil yar, Musamil, waa 3 jir. Waxaa u baahan yahay nolol iyo mustaqbal. In qofka hadduu uu geri nolol u dhexeeyana waxaa wanaagsan in la gargaaro. Wiilkan yarka arkaysiin madaxaa biyo uga jiraan, wuu cayaarayaa, adduunka farxaddii weli wuu rabaa inuu noolaado, laakiin waxaan u baahana inaan garab istaagno. Sidaa arkaysiin hadda wuu qoslayaa, dadkaan u imaaday iyo waxaanuu la yaaban yahay. Musamil waxaan ku soo aragnay deegaan miyi ah. Da'diisa waa 3 jir, madaxiisa waa arkaysiin intuu dhan yahay. Hooyadiis way ku kor baaba'day, say u kor fadhiday, waxba uma qaban karto, mana daaweyn karto, neef ari ma ahanoo ma birayn karto. Waa ilmaheeda, waa jiirkeeda ayada ka soo go'ay. Way kor fadhidaa, way u qubaysaa, dharkana way u dhaqdaa. Alxamdulilah, way ku samirsan tahay, waa qadar Ilaahay. Marka anaga maxaa nagala rabaa? Inaan garab istaagno. Garab istaagii waan bilownay, adinkana waa aynu ku tashanaynaa. Walaalaha muxsiniinta wax haysta oo dareemaya dadka dhibaataysan xaaladooda, waxaynu ka codsanaynaa inaa Musamil nala garab istaagtaan. Musamil waxaan ka keenay shalay deegaanka miyiga ah. Waxaa arkaysiin waraaqihii aan ku geynay isbitaalka. Tan waa waxaa waaye kastareedii la saaray, CT scanki waaye, waa ujeediin. Madaxiisa waxaa ku jira biyo. Waxaan aruurinay lacag. Annaga markaan wax bilaabayno annagaa iska bilowno. Waxaan tagnaa masaajidda, waxaan tagnaa qof kastoo noo damqanayo oo dareemayo waxaan anaga dareemayno. Lacagtana ujeediin waxay ahayd 130,000 markii hore, hadda laakiin waxaan haynaa 100,000. Lacagtii kale keenistii aan ku keenay Gaaris iyo waxay ku baxday isbitaalkiisii. Weli waan daba taagnaanaynaa insha Allah. Waxaana uu u baahan yahay wiilkan 600,000. 600,000 waxay noqonaysaa $6,000. Walaalayaal, Musamil aan biyahan ka shubno. Dhakhtarka wuxuuna dhahay hadduu 6 sano gaaro maskaxdiisa way qarxaysaa, laakiin awoodda Ilaahay kama samrayno annaga. Intuuna 6 sano gaarin hooyadiis murugta aan ka bixinno. Lacagtan aan soo aruurinay annaga waxaan ka soo aruurinay masaajido saddex ah oo ku kala yaala xaafadda Bula Iftin, Iska Deg iyo Bulamzuuri. Wadaadadaa garab noo ahaayeen, intiina kalena garab noo noqda insha Allah. Abubakar ayaan ku wareejinayaa lacagtan, wuxuuna kusii wareejin doonaa hooyada wiilka dhashay. Waxaana sii socon doonta markaas kaalmadii aan annaga bilowna inaad garab noogu noqotiin. Abubakar ho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Abubakar Maxamed Cumar, gudoomiyaha ururka Gaarisa Muslim Youth Association oo maanta ku sugan Muzamil. Sida ujeediin, wiilkan Muzamil waa wiil 3 jir ah oo laga keenay dhulka Masalaani. Anagaa soo safarsiinay cunugan ilaa Gaarisa keenay, waayo waxaa loo baahnay CT scan inaan dirno isbitaalka Kenyatta Hospital aan u dirno sifa resultigiisa lagu soo celiyo. Haddii aan awoodi karno khalista hataa Gaarisa looga samayn karaa, haddii dhakhaatiirta jawaab sax ayna siiyaan. Insha Allah waan ku guulaysan doonaa. Saad arkaysiin, result wayna tustay walaashan Zamzam. Cawada ayaan filayaa inay resultana soo gasho, siday computerka nooga sheegeen. Shalayta ayaa la saaray CT scan, madaxa laga saaray. Sida ujeediin, cunugan masaakiinka wax u galabsada ma lahan. Dee waxaa dulqaad kale laga rabaa waalidka dhalay cunugan in ay ku dulqaataan, ay ku samraan marxalada uu ku sugan wiilkan yar. Wallaahi maanta waa 3 jir. Ilmahaaga adaa dhashay oo 3 jirka oo socdaan buu la mid yahaa. Sidii lagu sheegay, Muzamil weli muu istaagin sidii lagu dhalay waayo. Waa ujeediin sariirtaas mattress uu kor saaran ayuu saas u kor saarani, madaxan aad arkaysiin biyaa ka buuxa. Dhakhaatiirta markaan la fadhiistay waxayna dhaheen wiilkan waa la soo daahdeen, hadduu gaaro 6 sano arrintan maskaxdiisa wax u dhimi. 6 sano hadda waxaa umala 3 sano jiraa, inta ugu dhiman iska yar.
Walaalaha ku xiran faceka Facebook pageka Faysal Karate, waqtiyaal badan baa kurbada iyo murugta naga dulqaadeen, masaakiin badan ayaa nala caawiseen. Waxaan ka codsan lahaa asxaabta ku xiran Facebook pageka walaalkeen Faysal Karate in aad nala caawisiin walaalkeen Muzammil. Meeshaas anigu noo yaala, qof kale ma sugaayo. Walaalayaal, meel walba aad joogtiin, dunida meel walba aad ka joogtiin, qof walboo Muslim ah, nambarka kugu qoran shaashadda waa nambarka hooyadiis. Fadlan waxaan rabaa intaad ku kaalmayn kartid inaad ugu soo hagaajisin maamada. Haddana gacanta waxaan ku haa lacag 100,000 oo shilin. Waxaa habboon markaad wax qofka sadaqaad u raadinayso inaad aad iska bilowdo. Sadaqada magaalada Gaarisaan ka bilownay, lacag 130,000 aan usoo aroornay, CT scanki ilaa transportationka wixii ku baxayaan ku isticmaalnay. Inta kale 100,000 aad u hayna kaashka. Waxaan arrintan garabka nagu siiyey Sheekh Isaaq iyo walaalkeen Sharma Arkay iyo dhallinyarada urur ka socda Gaarisa Muslim. Fadlan waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo, idinkoo arkaysiin, Muzammil hooyis lacag 100,000 oo shilin ah oo u dhigmato $1,000. Lacagtan waxay kaa imaaday muslimiinta magaalada Gaarisa ku nool. Insha Allah haddana waxaan rabnay inaad sheegto telephone numberkaaga sifa lagugu soo hagaajiyo. Muslimiinta deeq ay kuu soo bixinaya jiraan, insha Allah waad heli doontaa wiilkaana, waa ku guulaysan doonaa. Waxaan rabnay inaad u sheegto dadka telephone numberkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacii aniga Alada Nasteex Qoriyo. Faysal Karateya iyo saaxiibtiisa waxaan ka codsanayaa inay cunuganaytow ay ii soo caawiyaan.
Cunugan meeqa sano xanuunsan yahay?
3 sano xanuunsan yahay.
Weli wax isbitaal ma ku dayo?
Isbitaal maya, ma ku dayin.
Maxaa ugu day weysay?
Maxaa u waay hanti.
Adiga markaa xaggee deganeyd? Maxaa intuu cunugan ku dhalan ka hor maxaa ku noolaydeen?
Hadii wax oo cunug isbitaalka u keeni karin iskaaga noolay ani.
Haye.
Haa, ad intan iyo in ka badan ani ma haynin.
Haye.
Haa.
Marka hadda cunugan madaxa nabarka ku yaala muxuu yahay?
Nabarka waa un nabar ka soo baxay, nabarkaas ani ma dhihi kari, Ilaahay inta xaaladiisa un shaqaa ka soo Haa, habeenyaha hadda habeen dhow ka soo baxay.
Hadda dhow ka soo baxay miyaa? Dhax riixin meesha waay, weli way jilicsanta miya?
Haa.
Haye, bal aabbaha telefoon numberka noo sheeg, walaal.
0725492961.
Haye.
Maasha
Ku celi.
0725492961.
Ilaahayow wiilkan caafi. Ilaahayow inta sadaqada la baxayso, qalbiga, gacanta, xooggooda, caqligooda, inta maaragtay wiilkaas ku kaalmaynaysa iyo inta ku kaalmaysa iyo inta ku kaalmayn doonta, Ilaahu janno ku geli. Ilaahu inta u naxariista u naxariiso. Inta Muslim oo aragto wiilkan cunugan yar saqiirka eh iyo ehelkaas ducafada eh oo inta arkaysa oo xanuunsato, hataa qalbiga oga duceysa, Ilaahay u naxariiso. Ilaahu wiilkan sababta inagu dembi dhaaf, khaasatan dhallinyarta ururka eh Simsim iyo horboodiyaan Abubakar. Ilaahay oo maaragtay wiilashaas, Ilaahay oo istiqaamadooda hagaaji. Intii sadaqada usoo kaalmeysay oo aan ka mid ahayna, Ilaahu ajir naga sii. Ilaahay wiilka umuurihiisa sahlan wa sahlan Ilaahu nooga dhig. Jazaakum Allahu khayr.
Ugu dhamaystay.